Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal oo inta badan aynu kaga hadalno arrimaha ku saabsan dhacdooyinka maalinlaha ah iyo qodobo ku saabsan arrimaha bulshada. Barnaamijkeena Xog Ogaal guud ahaantiiba waxaynu ku eegaynaa falanqeynta riwaayadda Dalaalimo oo ah barnaamij aanu kaga hadalno sida hubka fudud ee guryaheena yaala loo diiwaan gelinayo, islamarkaasina meel aanay caruurtu gaadhaynin loo dhigayo oo loo ilaalinayo. Waa kan haddaba barnaamijkaasi, waxaana aynu ku bilaabaynaa riwaayadda oo ka hadlaysa khataraha hubku uu leeyahay iyo in caruurta iyo dhalinyarada oo gaar ahaana dadka haddii ay hubkaasi gacantooda galo sida fudud u isticmaali karaa laga ilaaliyo oo meel baydhsan laga dhigo. Haddaba aynu ku bilowno falanqeynta riwaayadda Dalaalimo, waxaana barnaamijkaas daadihinta qeybta taleefanada isagu inoogu xil saaran Khadar Nuux Yunis. Balse ugu horeyn aynu ku bilaabano falanqeynta, gaar ahaana qeybta Dalaalimo oo ah majaajilada barnaamijkaasi ee la falanqeynayo. Dhegeysi wanaagsan.
Iminka deedna maxaa ku dhacay? Soo kii la ballansanaa oo wuu raagayba eh, bal sug aan garaace. Waryaa Deeq, waar kumee walaal? Caawa miyaynaynu hawshii gelaynin oo iska dhammaynayn?
Haa walaal, waan soo socdaaye, isigu waan soo baxayaa.
Kii Samiirna waan diyaarinayaaye.
Haye walaal, kuwa yaryaraana waan soo wada balameeyey, wayna sugayaane.
Fariid, waxaas baa inan ah. Haye walaal, ee soo dhaqso, waan ku sugayaaye.
Haye walaal, haye. Niyow inan taa yari, wallaahi bad bayna gelinaysaa. Waxaan samaynaya horta maxaan ka doonayaaba? Qorigii aabbana waan soo qaaday, haddaan imika u tago maxaan ka faa'iidayaa? Wallaahi waa yaab ii bilaah. Nin waxaan yaa waxaan sameeyaba garamaynaa. Niyow inan taa yar, wallaahi bad bayna gelinaysaa. Waxaan imika horta maxaan ka faa'iidayaa? Qorigii aabbana waan soo qaaday, wallaahi waan la yaabay bilaah, bad bay iska kaga gelinaysaa. Niyow maxaan samaynaa wax yaa? War niyow inan taa yar, wallaahi bad bayna gelinaysaa. Wax alaala waxaan samayna garamayna ee maxaan samaynaa wax yaa? War niyow Deeqow, inantaa Firdus waa tii maalintii dhaweynta kugu weysay ee hawshaas iska dhammee, meeshay doontanaa kula gashay. Waa inaan raganimadeeda ku dhintaa oo aan hawshaas inantaa la dhammeeya. Sug, imikan u tegayaabe.
Waryaa Samiirow, inankii Deeq wuu imanayaaye diyaargarow. Caawa waa la kala baxayaa, bur iyo biyaa loo kala baxayaa, badhbadh bay deysan weyday.
Naa walaal Farduus, balaayo intaa ka badane. Waxaan ku idhi inamadaa yaryar anaa walaal u tegaya, kuna odhanaya warnantaydar maxaa laydinka siiyaa, iyagoonoo dabada ka wadan walaal hortaada keenaya, madaxa iyo mijaaba walaal way ku qabsanayaan. Ballan baan taa kuugu qaadaya. Waxa aad walaal kalaad waddo inaga daa walaal Farduus.
Waryahay, maxaa kaa siinayo? Maynamada yarar baad rabtaa iyagoon waxbaba gaadhin inay aayar igu dhahaan raalli ahow? Hadday doonaan markay raalli gelinayaan iyagoo qoslaya odhanayaan raalli ahow. Waar waxaasi ma soconayso.
Naa walaal Farduus, ma ilmo yar baa tahay walaal? Walaal, dadku markay yaryar yihiin waxa ku badan wax iska celinta ayaa ku badan. Cadhaduna walaal waa camalu shaydaan. Inaad intaa dhaantaaban walaalku moodayay kowdha soomad garan. Iska daa walaal waxaanad waddo oo cadhadu waa camalu shaydaane, ka bax walaal waxaa.
Waar Deeq ka fur, waan garanayaaye waa isagiiye.
Allah Allah Allah, naakani xagguu nooga yimi imtixaankii?
Iga fur Fardus,
Waryaahe, soo soco bal, imtixaan baa tahaye. Maxaad xilligan la socotaaye kaa maqanaad doonaysaa balniyow?
War noo banne maalayacniyo, ma naf baad leeda aduu wax mataraatee. Farduus, ii soo qaad qorigii. Caawa hawshii baan gelinaa, ciyaalkii raabaan meel saarinaa.
Waryaahe Deeq, inaad yar bahalkaa inaga daa. Ilaaha allaha waalamaye, naga daa bahalkaa adeer. Kowdhadee, ma inan yar baa la caayaba doonaysa inaad qori u qaadato? Waxaasi wax macno leh ma aha walaal Deeqow.
War adigu weli ma sidii baad u baqaysaa?
War fulayow, naga aamus, maxaa kaa siya? Maanta dhan miyaanan kula hadlaynin? Deeqo walaal, kaalay la soo bax qoriga, halkii aad dhigtay buu weli yaallaaye, ha dhegaysanin.
Hayeyna mari, waa kan qorigii Farduus. Aabba qorigii wuu tabay, xitaa boolisku wuu sheegay inuu qorigii ka maqan yahay. Hooyo iyo habaryaro Shamisna wuu qabsaday, aniga xitaa wuu tuhmay.
Waar iminka markaynu hawsha ku soo dhammaysanno, qaad oo meel dhig. Kadib aabbo waxaad ku tidhaahdaa, aabbo, adigaan garanayn meeshaad wax dhigatee, ina keenaan kula baadhe. Kadib dhowr meelood oo kale ka baadh. Hadhow waxaad ku tidhaahdaa waa kan. Waa la siyaasadeeyaa waalidka dee.
Alla kaarta badanaa. Ni waxaa maqli jiray sir dumar lagama sal gaadhee. Show wixii la dhakeeyaba haweenu baa dhakeeya. Yaa insha Allah dee anba howlo badan baan lahaa ayaad ii dhekaysidee.
Waar waxaas dumarkaa dhammeeyee, wixii la farsamanaya iyagunbaa loo sheegaa, meel kaleba lalama tago, waa howlaha iyaga.
Qoriga waan diyaarinayaa waana safaynayaa, kadib baan cabbaynayaa, soo dhiib.
Deeqow, horta qorigan ma taqaanaa? Waan cabbaynayaad leedahay.
Maxaad uga jeedaa?
Dee qoriga sida loo isticmaalo ma garanaysaa baan uga jeedaa. Waan cabbaynayaa, waxaa ka horeysaa inaad garanaysid dee waxaan ma garanaysaa?
Maalin dhaweed aabbo sifaynaya ayaan daawanayay, si fiican baan u aqaanaa waxan.
Ba'a, ma aabboo sifaynayaan ka eegtay baa waxa? Waar intaas waxba maahee, miyaad naga daysid waxa? Waxaas ma qori aqoon baa? Aabboo sifaynayaan ka eegtay ma soconaysa waxaas, Deeqow.
Naa waxan waanu garanaynaa niyow, maalin oo dhan baan waxaan eeganaynay, gebigiisa waan cabnay.
Waar aabboo sifaynayaan maalin ka eeganaya inaad war maahee, waxaan haddaad garanaysidna Deeqow soo qaata, di kalena inaga daa walaa.
Dee iminka adigaagii baa walaacay, meel lagaga noqdaa ma jirto niyow.
Haye haye, inamadii kale meeye horta? Maxaaba aniga baday, anaa hawsha lii waday, inamadii kale meeye?
Meel baan ku balameeyey, iidhii maro bal aanu safeeya baalka.
Hoo shalmadayda dee, balkan waa qaalilaya, shalmadayda hoo ku sifee.
Walaa shalmadu socon maysee, orodoo maro yaroo shiidayo soo qabo.
Haye walaale, bal iska ilaali hooyo, iska ilaali walaal bal. Allah Allah Allah, maxaa dhacay? Alla maxaa dhacay?
Allah, laa ilaaha illa
Allah, nayaahe, na maxaa dhacay? Allah, maxaa dhacay?
Alla ma Deeq baa xabad isku dhuftay?
Allah.
Alla maxaa dhiig baxaya? Alla ma Deeq baa xabadii isku dhuftay? Alla maxaa dhiig baxaya?
Alla dhakhtari la gaadh, alla dhakhtari la gaadh.
Imisan lahaa balaaya intaa ka badan naga daaya waxaa wadaan. Imisan lahaa, imisan lahaa taa wadaan.
Waar orod, xilli la hadle lama jooga, gaadhi noogu yeedh cilmi. Waar orod, gaadhi noogu yeedh. Allah. Waar orod, gaadhiga noogu yeedh, orod gaadhi.
Maxaa la hadlaa?
Gaadhi dhakhtari la gaadh.
Iminka
Way wuu dhiig baxayaa, orod gaadhi igu yeedh.
Gaadhiya imisan lahaa.
Allah Allah.
Naabal, haye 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 haye, waan cararayaa, aan gaadhi doono.
Allah, iska aamus walaalo, Ilaahay baa kuu sahliyey. Waxay Allah Allah anaa u geystay dhibkaasi. Allah, maan maxaan qori ka doonay? Maan idhaahdo feesh soo qaata. Allah Allah, maan bud u bud soo qaada ku idhaahdo qoriga maxaan ka doonay? Aamu walaalo, waxba noqon maysid, Ilaahay baa kuu sahliyey, aamu.
Alla dhaqso dhaqso, alla lugta lugta.
Nayaahe, na waa kan gaadhigii taagan, maradaba ku giijisay.
Walla waa maraan garanayaa.
Nayaahe, na waa kan gaadhigii taagan, waan gabartan soo joojiyey. Marada ku giiji. Ma mijahan qabtaa mise madaxa? Xagga dambe adigu qaba, xagga dambe. Waryaahe, annaga aanu aalahaane intaasanu garanayno bilaayadana wadaa inaynu in gurigayga imanayse. Waryaahe, bal waa laga fur daaqadda, iga fur, iga fur, aan saara ninka, iga fur. Dhakhtarka weyn ban walaal ku wadnaa, dhakhtarka weyn nala deg deg noola gaadhsii. Nayaahe, adna walaa hooyadii ballahada.
Nambarkeyga ma hayo, haddaan u tegayaa. Siigee.
Ugee.
Alla siigee, siigee, la dhaqso bal, anaa u tegaye.
Dhaqaaji, dhaqaaji gaadhiga.
Allah.
Dhaqaaji.
Naa wakhtiga yaa qaraacaya albaabka?
Iga fur, iga fur, iga fur.
Naa xilligan xaggeed ka timi?
Mooyi, mooyi, meelaan ka imi. Eedo, eedo.
Naa maxaa kugu dhacay? Bisinka iyo yaasiinka, shaydaanka iska naar. Naa ina tabajin baa galay.
Eedo, eedo.
Naa maxaa kugu dhacay? Dee hadalku ha kaa soo baxo. Nala hadalo, maxaa kugu dhacay la naxsantay? Nala hadal.
Waa iyo qofka aqalka ka dhex ooyaya, inanta ooyaysa yaa dilay? Mahablihii jaarkeenna?
Ee maya, e waa inatii Farduuse Samiir walaalaha ahaayena jaarkan inaga dambeeya ahaa.
Ma yarkii ay Deeq saaxiibka ahaayeenba?
Haa.
Hee.
Qorigaagii mee adiga qorigaagii?
Adeerkaas iyo baryahanba wuu maqnaa.
Inankaagii Deeqna mee?
Alla alla, maxay soo wadaa? Qorigiiyo inankiiya bisinka.
Maxay soo wadaa? Maxay soo wadaa? Soo dhigi kulahaa maha inankaa iyo qorigaasi ma kala foga.
Naa wax hagaagsanade.
Eed adiguna indhahay kaga soo boodaysay.
Bisinka hooyo hadal.
Inankii dhakhtarku yaalaayo qorigii buu isku qarxiyey.
Yaa.
Yaa.
Yaa qoriya.
Dhakhtar ku yaala qorigiiya dhakhtar ku yaalaya.
Adeer, siduu wuxuu qabaa? Siduu wuxuu qabaa?
Eed waxba ma qabadhe.
Dhiig badan baa ka baxay.
Alle, eed waxba ma qabadhe.
Maan eegin, laakiin cagta ayay kaga dhacday.
Naabaliinkaad adu waad rarashay, anaa waraysanaye. Ii wad adeer, maxaa tiri? Maxaa tiri adeer? Maxaa tiri?
Allah, dhiig badan baa ka baxay oo cagta kaga dhacday, laakiin maan eegin meesha.
Hadda meede adeer, mee imika isagii?
Adeer, walaalkay ayaa dhakhtarka kula cararay, ana xaafadan u soo sheeg buu igu yidhi.
Ii garaac walaalka.
Dee ina Maryaan u tagnay,
Naabaluka, naabaluka, ii garaac walaalkaa telefonkiisa.
Aye. Alla adeer u dhacayaa, lamaba qabanayo malaha, mashquul buu yahay.
Mee ina mari aan tagna haddabe.
Oo xaggeen ugu hagaagna adeer?
Dhakhtarka weyn ayaan geynay ayuu lahaa. Sug bal, waa kan adeer igu soo celiye. Halo, halo, Samiir walaal, ka waran Deeq?
Na ka waran lahaana, ninku xaaladiisu waa liidataa ee hooyadii iyo aabbihii ma u tagtay?
Wayla joogaanba, ma kugu dhiibaa?
Naa noo dhib telefonka, noo dhib. Hadda waa sidee adeero? Xaggeed ka joogtaan?
Dhakhtarka weyn buu adeer ninkii yeella, waanu aadna wuu litaaye. Waxaan kuuhi waxa la doonayaa adeer askartii qorigii.
Xaggeed joogtaan adeer?
Dhakhtarka weyn buu adeer yeelaa dhakhtarka.
Ee ina dhaqaajiya, ina dhaqaajiya.
Naa bal u kaada aan waraysanne.
Adeero, waxaanu joognaa dhakhtarka weyn. Ninkii qoriga lahaa adeer askartii ayay doonaysaa. Qorigii iyagaa qaaday, sharcigiisiina waa la doonayaa. Marka adeer sharciga qoriga marka dhakhtarka soo qabanaysa haruu soo qaada adeer.
Haddun bay hawlu joogta adeer, qorigu sharci maal hadde, laakiin anigaa lahaa.
Horta adeer askarta bal u kaalay, way ku doonayaan adige.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Dee noo warramo.
Naa bal isug adeer. Adeer Samiirow, waxaad askarta ku tidhaahdaa qoriga cidina ma laha, mihi buu ka yimid, mihi baa laga keenay dhe, mihi mihi.
Adeer kaalay bal horta, dee inankii baaba dhaawaca adigu.
Ee iminka qofkan maxaa haysta? Ee nala hadaloo noo warran. Oo muxuu ku leeyahay inanku? Muxuu ku yidhi dee?
Warkaaba dhac dee, laba shil ayaa dhacay, inankii Deeqoo dhaawacmay, qorigii oo aan sharci lahayn iyo anigoo askartii raadinayso, intaasiba way jirtayba.
Ee bal soo dhaqaaqaynu inanka u tagnay. Ee bal naga soo dhaqaaqa, loodagan ay dhibay aniga.
Soo dhaqaaqi maayo, anigu waan kaa hadhayaa, adigu orodo u tago. Haddaan u tago biliisku way xidhayaan oo xadhig bay ila raadinayaane, adigu tag.
Oo maxaan ku idhahdaa askarta? Maxaan ku idhahdaa? Maxaan ku idhahaa askarta bal? Ee ina mari, balaayadan adaa noo keenay, ina marsha.
Laa tegi maayo, orod. Anigu mas-uuliyiin iyo odayaalba kala raadinayaaye, orod tag. Qorigii muu lahayn sharciya. Ha nimaan sharciga ku dhaqmini waa nin berhkii horaa loo yidhi oo leeyaye bille. Waa anigaa maanta inankaygiiyo qorigaygii isku dhaawacay, ugu tegi kari waaya dhakhtarkiiyo ka baqanaya bilayska. Waxaasna waa sharci la'aanta.
Ee bal waanu tegi haddaba, ee soo dhaqaaqo, ha naga dambaynin haddaba. Ee soo
Eedo, shalmada hagaajiso, masarkana xidho bal bilaa.
Ee mashalmad baa ii joogto, masar baa ii jooga, inankaygiiba halkaa waran baa la
Orda, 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 socda, socda, taga.
Isii shalmada, masarkana isii.
Alo, salaamu calaykum Axmed, bal ii waran, soo ma wanaagsanid adeer?
Waar Ducaale, waa nabada, baryahaas maynaan araga, bal iska warran.
Waa runtaayoo ismaynu arag baryaha, ismaynu arag.
Maanta waa degan tahay, bahalkii sidee tiraa sidan jirteen inta badan kaala taliyey.
Bahalkeedii?
Dee bahalkii qoriga ahaa tunka waad ku sidan jirtay had iyo jeer kula jira, waad iska dhig.
Waar maanta baas buu noqdo, shil buu noo geysto, inankaygii yaraabaa ku dhaawacmaye, bal deg deg ii soo gaadh, nin kaloo ii maqani ma jire, waa adiga une.
Alla ha sahlo adeer, siduu yahay?
Dhakhtarka ayaa la geeyey, hooyadii baan ka daba diroon idhi u tag, haddaan anigu tago waa lay xidhaya, askarta ay raadinaysa, waayo dee qorigaan sharciba lahayn ku isku dhuftay.
Al maxaan kaaga digay arrinka ah, ama alkaagu waa kaah. Mahmaahbaa waxay tidhaahdaa dhubuqdhubuq hore dhabanahays dambay leedahay, dee warkaasa wax ka gura haddaba.
Waa runtaayoo horey Soomaalidu ugu mahmaaday, cagtii joogso weyda mar bay ceeb la kulantaa. Haddaad ila talisay matala shaqaysay sowtaa maantaba sida kale isu rogtay. Bal soo dhaqso, soo dhaqso, cid kale ma hayee.
Haya adeer, si deg degaan kugu iman doonaa, alla ha sahle.
Walee waxay Soomaalidu tidhahdaa, ninkii soo joog laga waayo soo jiiftaa laga helaa.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan filayaa in aad wada fahanteen nuxurka ay riwaayaddaasi xambaarsanayd iyo waxyaabaha ay ku saabsanayd. Markan iyo haatan xagga martida barnaamijka, Mahad Ciise Xirsi ayaan ku soo dhaweynayaa. Su-aasha koowaad ee aan weydiinayana waxay tahay, sidaynu riwaayaddan ku wada dhegeysanaynay, waxaynu arkaynay Deeq oo wuxuu soo qaatay qorigii aabihii, farsamadiisana muu garanayn, wixii ka dhacayna halkaa waynu arkaynay. Bulsho ahaan inta badan sidan waa ay dhici kartaa. Maxaad kula telin lahayd, se maxaad u sheegi lahayd dadka Deeq oo kale ah ee dhalinyarada ah ee aan garanayn farsamadii qoriga, ee aan u sharciyeysnayn, ee hele qoriga oo kale ama access u heli kara inay soo qaadan karaan? Kusoo dhawow, Mahad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay walaal. Runtii riwaayadda ayaa si fiican u fasiraysay khatarta ka dhalan karta hubka fudud oo la iska isticmaalo, yani iyadoon la taxadirahayn. Sidaa daraaddeed qofka ka tirsan qoyska ee hela hub ama hub qaata waxaa looga baahan yahay marka koowaad inuu ku tababarnaado sida hubka fudud loo isticmaalo, oo si ay dhala ama si fudud aanu hubka maaragtay u furfurin, u cabaynin, u wadwadin, oo maaragtay hubka si fudud waa inuu qofku aanu u isticmaalin, waayo hubku khatar buu leeyahy, wuu ku qarxi karaa. Waana kaasoo riwaayadda dee way ku jirtay in hubkii dee ku qarxay, uu wadwaday. Marka meesha laba mas-uuliyood baa ka dhalanaya. Mid waa ta waalidka, oo waalidku hubka inuu meel adag dhigo oo weliba uu kala saaro, uu meel adag dhigo oo ubadka iyo caruurta ka fog. Ninkan dhalinyarada ahna isagana waxa weeyaan inuu ku baraarugsanaado khatarta uu leeyahay hubka fududi ee uu u geysan karo qofka wadwada ee markaa gacanta ku haya.
Mahad, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca dhegeystayaasha ayaynu eegi doonaa ee khadka telefoonka nagala qayb qaadanaya barnaamijkeenan Dalaalnimo falanqeyntiisa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii baad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed oo kasoo hadlaya tuulaha Balliga Cas oo ka tirsan degmada Cadaad.
Maxamedow, barnaamijka ma dhegeysanaysa?
Ha, waan la socday barnaamij.
Maxaad su-aal haysaa, maxaad se barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa doctoorka hal su-aalaan weydiinaya. Waxa weeyaan su-aashaasu mar lasoo diiwaangeliyo, lasoo sharciyeeyo.
Haye.
Waxaan dawladda baa marka wax yara dhacaa dawladda la wareegto qoriga la saalay, taa maxaa ka jira weydiinaya doctoorka.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeyste kasta waxaan ku wargelinayaa in raadiyogu iska fogeeya marka uu doonayo inuu barnaamijka ka qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkaad toos ugu jirtaa.
Waxaan ka soo hadlayaa Kaburco.
Magacaaga?
Magacaygu waa Khaalid.
Khaalidow, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socday barnaamijka.
Maxaa kaaga baxay, maxaad se su-aal haysaa?
Wallaahi waxaa iga baxay in hubku khatar yahay. Qoriga iminka beri dhexda ahayd baan qoriga qaatay.
Haye.
Kabacdi guriga dhexdiisu yaalay hubka. Markaa da-da waan yaraa, in xabaddu waxa tahay maan garanayn. Kabacdi sidaan ugu ciyaaraya baa igu dhacday xabaddu.
Haye.
Markaa dadka waxaa laga digayaa inay hubka iska ilaaliyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa iyo khadka telefoonka markaan ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Si fiican baa lagu
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Nimcaan Cabdi Ibraahim oo ka soo hadlaya degmada Alle Baday.
Nimcaano, barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday si fiican.
Maxaad weydiinaysaa khabiirka ama barnaamij kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa waan khabiirka weydiinayaa. Haddii la sharciyeeyo qorigu muna waa kii qarxa uun.
Haye.
Markaa sharci uun maaha ee in hagaajina lagu daro.
Haye, aad baa u mahadsanta.
Oo meelo fiican oo la dhigo, sanduuq lagu kufulay iyo dee haddii lasoo sharciyeeyo oo aqalkana lagu dhex tiiriyo. Waxaan filayaa inay hawshiisa halkiin taagan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sida aynu labada dhegeystee dambaba arkaynay, diiwaangelinta iyo xafididda hubka ay ka hadlayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ka qayb qaadayaasha barnaamijku way mahadsan yihiin. Labadii u dambeeyey talooyin bay bixiyeen. Ninkii horreeyna su-aal buu ina weydiiyey. Su-aashuu ina weydiiyey waxay ahayd hubka haddii uu sharciyeysan yahay oo ay dowladdu la wareegto.
Maxaa xala? Saasuu ujeeday baan u malaynayaa. Marka waxa weeyaan, horta marka koowaad hubka waa laba qaybood, waa sharci iyo sharci darro. Qof kasta oo muwaadina waxaa looga baahan yahay hubkiisa inuu sharci uu sharciyeysto oo uu diiwaangashado. Marka hubku hadduu diiwaangashan yahay oo lagu galo dembi ama uu khasaare keeno iyo haddaanu diiwaangashanayn, kala keys bay noqonayaan. Marka koowaadba dadka waxaa lagu baraarujinayaa inay hubkooda fudud ay liisan u samaystaan oo ay diiwaangashadaan oo ay mulkiyaddiisa isku qoraan, si hadhow cidda hubkan ka mas'uulkaa ee waxa weeyaan looga tixraaco. Haddii kale oo hub aan sharciyeysnayn dembi lagu galo oo ay dowladdu la wareegto, waxa weeyaan waxay noqon doontaa mid waxa weeyaan hawsheedu dheeraato oo waqti qaadata. Saa daraaddeed diiwaangelinta waxaa looga dan leeyahay inay dadku haystaan hub sharci ah oo hadhow haddii fal lagu galo ama faldembiyada ku galo ama uu khasaare keeno in ma garanaysaye tixraac laga dhigan karo. Haddii kale hubkaa uu noqdo hub sharci daraa, in dowladdu ay la wareegto wax yacni ka hor istaagaya oo isaa ku qaadato ma jiraan, sababtoo ah dembi baa lagu galay. Qodobada kale iyaguna muhiimka waxaa ka mid ah, waxaad moodaa dadku inaan san ka arkay dhegeystayaashu inay ku baraarugsan yihiin khatarta hubku leeyahay. Hubku sidiisuba, hubka fudud sidiisuba waa wax dee khatarahoo gurigaagiina yaalla. Sidaa daraaddeed qof kasta oo muwaadino hub haysta waxaa lagu dhiirigelinayaa marka koowaad hubkiisa inuu dhigo meel xafidan, marka labaad inuu kala saaro oo booshka iyo qoriga intiisa kale kala saaro, oo dabadeetana uu ku qufulo sanduuq, isla markaana uu ka dheereeyo dumarka iyo carruurta. Waayo inta badan hubka qof aan khatartiisa garanahayn ayaa iyuu dhibaato ku keenaa. Qofka garanaya hubka khatartiisa khasaaro kuma keeno. Sidoo kale waxyaabaha khatarta waxaa ka mid ah waqtiyada aroosyada iyo dabaaldegyada sometimes qoryaha kor baa loo ridaa, waxaa la sameeyaa dabrido, kor baa loo ridaa. Taasina dadkeenu kuma baraarugsano oo hubka kor haddii loo rido hoos buu soo noqdaa, halkaa laga riday buu ku soo noqdaa. Marka wuxuu keeni karaa khatar kale. Marka taana dadkeenu inay ku baraarugsanaadaan, waana inagu badan tahay taas oo maalmaha ciidaha, maalmaha aroosyada, xafladaha waxay ridaan dab, rasaas kor bay u ridaan. Rasaasta kor loo ridayna waa mid ku soo noqon karta halkii lagu riday. Sidaa daraaddeed dadkeennu waxaa looga baahan yahay inay hubka xafidaaddiisa ay iska saaraan mas'uuliyad si aanay khasaare ugu geysan qoyskooda, nafahooda, ubadkooga, jaaraankooga, haddii Ilaha idmo.
Aad iyo aad baad mahad u mahadsan tahay. Hore noogu sii soconayna, gabagabadii barnaamijkeenu ku dhownahay. Maxaa tale iyo tusaale u soo jeedin lahayd waalidiinta si ay carruurtooda uga badbaadiyaan khataraha uu leeyahay hubka fudud?
Horta marka koowaadba waalidiinta mas'uuliyad waxay ka saaran yihiin qoysaskooga iyo nafahooga. Qof walibana qofku ka mas'uulsan yahay ama uu ka wen yahay wuu ka waayo aragnimo badan yahay, wuu ka lexa jeclo badan yahay, wuu ka inuu magaranaysa dadkiisa khasaaro ka ilaaliya wuu jecel yahay. Yacni ogaalkiisu wuu ka wen yahay dhallinyarada iyo carruurta iyo haweenka. Sidaa daraaddeed qof kasta oo hub haysta, hubku wuxuu noqon karaa baastoolad, wuxuu noqon karaa qori caadiya, hub kasta oo fudud, waxaa looga baahan yahay inuu mar walba taxadir dheeraada sameeyo oo uu maaragtay meel xafidan ku rido ama meel sare uu saaro. Shuruudda koowaadna waxa weeyaan inuu kala saaro oo qorigii inuu kala saaro oo uu magaranaysaye qaybtan booshka loo yaqaanana meel dhigo, qaybta kalena meel dhigo, isla markaana dhuunta uu ka eego inay wax ku jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan markaa qofka waalidka looga baahan yahay hubkiisa inuu ka xafido qoyskiisa oo uu ku rido sanduuq quful leh ama meel xidhmaysa ama kabadh xidhmaya ama meel sare oo ubadkii carruurtu aanay gaari karin, uuna kana dheeraado inuu dhigo meelaha fadhiga iyo meelaha lagu nasto ee guriga ka mid ah iyo kabadhada dhadhow. Inuu hubkiisa si yaroo fudud u dhigo waa inuu iska ilaaliya waalidku. Waxaa jira dad mas'uuliyiin oo iyaguna hubka ka shaqeeya, hubka ku shaqeeya oo masalan ciidan oo kale kole iyagu way ku tababaran yihiin, iyaguna inay aada u taxadaraan. Masalan mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo masaajida ku tukanaya hubkiina sita, aad iyo aad u taxadaraan oo ay kala saaraan, dhuuntana ay jeegareeyaan.
Oo ay magaranaysa kala saaraan intaa masaajidada dhulka publica ay joogaan. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay in qof kasta inaanu meelaha publicu, meelaha dadku ku badan yihiin, inaanu hubka la imanin. Meelaha dadku ku badan yihiin, waxa weeyaan guriga dhexdiisa inuu aada u xafidaan, waalidku isku dayaan inay hubkooda xafidaan. Weliba dadka baadiyuhu oon haysan meela magaranaysa guryo adag, inay iyaguna ay sanaaduuq iyo meelo ay ku qufishaan waa inay samaystaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad Ciise Xirsi.
Aada iyo aada ayuu mahadsan yahay Khadar Nuux Yoonis oo barnaamijkaasi falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo inala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, waa Khadar Nuux Yoonis iyo Sacad Axmed Caydiido dhinaca farsamada, ayaa anigoo Askariya Axmed Maxamed oo idinkaga tegayna nabadgelyo.
Igu ka qasbayo waad i quursanaysaa, khayrkana ma waayini. Bal qofyo, bal qofyo, bal qofyo jacaylba igu ka qasbayo waad i quursanaysaa, khayrkana ma waayini. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuuyada naftaydiyo dibna xanuun qaniina. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuuyada naftaydiyo dibna xanuun qaniina. Haddaan go'o qiyaama adaan lagu qabsanaya. Igada qumbacashada qoontaad yeesha dadka kala qalooda. Igada qumbacashada qoontaad yeesha dadka kala qalooda. Ima qaba, ima qaba, ima qabato caynkani. Qaxar iyo